Habeen iga qurux badnaay dhanka ciyaaraha xalay ma jirin. Aan xalay habeene iyo ahayd ar dad badana ogayn xalay habeene u ahayd, dadna xalay habeen meeshan u ahayn. Onana intuu Bernardo Silva sawirkan la galay sida nin miiska qaadada fadhiyo oo kale uu haddana sawirkan soo dhigay. Onana ha kugu digto iyo Manchester ha kugu digto, ay faantaan kaa daadi waaye. Midda kale waa taageera Manchester oo ku haya abti ii soo celi, abti dhibcaay, abti baa lagaa yeelaya. Midda kale wuxuu yidhi waa iska baxaali dhaafo, ma bixi karto, yalla carar dhirtaas ka tag waryaalo, maxay kartiin? Markaasaa xal lahay marka hore waxaa ku keenay shaydaan ay keenay kulahaas, haddana shaydaanka ku wada hadda ku wadi karo. Barcelona horyaal aan koo joogin eeba tamartii iyo energygii uu idinka dhammaaday. Champions League og tahay in kooxa cadaab ay joogaan oo musiibo ah. Markii nagta la soo gaaro maxaa ku hadli doontaa? Seesa yeeli doontaa? Midda kale, labadan ciyaaryahan idin muuqda waa Enzo Fernandez iyo Casado. Muuqaalka dhammaadkiisa ama dhexdiisa aan hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Jadon Sancho bandhigiisa xalaan ka hadla, markaana hadda ku celinaa inta xalay iguma filno. Sidoo kale wacdarihii xalay ee Manchester United qaabiyi dambe ciyaarta wuxuu ahaa mid indhaha aan laga qabsan karin oo cajiib waxaa la ahaa ninkii xalay isku taageero kale Barcelona iyo Manchester City hoog iyo halaag ah xal u sugnaad oo labadiis kooxoodba xalay waa laga badiyey. Wallaahi xalay habeen qurux badan xalay ahayd. Arxalaha ha isoo xasuusinay xalay sheeko badan aan ku haya waxyaabihii xalay dhacay. See waaye Chelsea, see waaye Barcelona, see waaye Manchester City, see waaye Manchester United iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Barcelona waxaa ka dhaawacmay Lamine Yamal, waa sidee dhaawaciisa? Yaa warkugu daalin. Muuqaalka haddaad like saarin, muuqaalka like saar, siina share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Bum. Ayihii markaan aa u soo laabta kooxda Barcelona. Barcelona waan ka xishoonaa xitaa inaan dhaho kooxda Barcelona, waxay iga heesaa inaan ugu waco Medcelona, laakiin waa ixtiraama, waa koox weyn waa runtii. Laakiin ogaada taageerayaasha Barcelona in kooxdiina aysan runtii waxba isla heenin. Waxaa ogahay in bilowga xilli ciyaareedka uu ahaa yani idin ahaa mid aad u wanaagsan leh, laakiin hadda awooddiina dhan way soo gaabatay oo waxaa noqoteen kuwa meed ah oo waxba iska celi karin. Weliba ninka idinkugu laacibsanaa ama aan dhihi kara idinkugu xifrad badnaa ama idinkugu fiicnaay oo la'aantiisa in badan aaday ka maarmi jirin haddana waxaa runtii uu dhaawac ka dareemaya ama xanuun uu ka dareemaya dhanka canqawga. Waan la baari doonaa dhaawaciisa, waan la arki doonaa sida uu noqon doono ama inta uu la ekaan doono. Ku duceysta in Lamine Yamal uusan dhowr bilood uusan idinka maqan ama maalmo badan uu idinka maqnayn, waayo waxaa idinku soo wajahan Atletico Madrid oo uu taageera taaga Bella. Waxaana idinla ciyaari doonaa 21-da December. Waa ogahay waxaa lagu ciyaari doonaa gurigiina, laakiin wax ay cunaysiin aaba iska yarbo. Anigaa ii jeedid nin ciyaaraha ii malaynin. Horyaalka fiiri, dhibcaha leeyahay, adin dhibcaha leeyahay fiiri, maxaa iga qaadee? Weliba adoo 18 kulan ciyaare keliya, ana 17 kulan ciyaare, waxaa isku dhibca aan nahay ani adiga, taas oo farqi samayn karto. Ogowna horta marka runta laga hadlo, anaga iyo Real adinka waa naga fiicnaadeen oo markii aad bilaabanayseen waxaa ku bilaabateen bilaash wanaagsan, kooxaha indhaa idinka yaabay, Barkaa garaacdeen, Realaa garaacdeen, Kasaado wuu buuqaa nagu furteen. Laakiin hadda awooddiina runtii way soo gaabatay, waana aad iyo aad wax looga xumaado waay. Ani ahaan haddii askaa baro ama kooxda aan kuu sheegay Atletico Madrid, awooddeena too much waay. Wax qurux badanna ma ahayn adoo formkan ku jiro inay iga hor imaadid, anaaba kaa naxoobi saxib yaalow. Waayo Atletico Madrid maxay samaynaysaa? Horta annaga waxaan ka mid nahay waa nagala duceystaa. Yacni Real kulanka ugu dambeeyay Liga a ciyaarnay soo waras wax ku dhac ciyaartii waa la kansal, waa oged, yani ciyaarta muddaa la hakiyey, garoonka waxaan kusoo turnaa baxaare, buuq iyo dagaal anagaa dhalnay. Ogowna kooxdeeda 11 kulan tartamadoo dhan cid iga badisa waa la'yahay. Adoo xaaladan ku jiro kulamada ugu dambeeya lagu garaacayay, lixda kulan ugu dambeeya saddex kamid lagaa badiyey, laba baraaja kale miya? Maya, lixda kulan ugu dambeeya saddex lagaa badiyey, laba baraaja gashay, midna waa badisay. Adoo xaaladan isaas tahay, Atleetkii ay ku imaanayso weliba gurigaaga ku imaana, iska kee celi. Koox weynaa tihiin, wax walba idinka filin karaa, waa inagu xanaaqi kartiin, laakiin ani Atletico Madrid ahay inta badan leh aniga oo waxay fiican kuu daadin aniga oo aniga dab yar mashidaay Las Palmas iyo maxaa la isheeg Real Sociedad iyo Osasuna iyo koox ay soo garaacaysa maanu daaha never ever. Habeenkii xala ahay oo taga waay kuna duceysta. Ani ma marsiran midin karo. Aniga waxaan rabaa Lamine Yamal xataa waxaan idin rajeynaa inuusan wax badan idinka maqnaanino oo kulanka soo socda oo La Liga 21-da la ciyaari doonay inuu diyaar ahaado si aa marmarsi dhan u weysaan. Midda kale, Barcelona waxaa laga filayay isay noqotay waa laba kaafi kala dheer waay. Okay, Barcelona maxaa laga filayay? Barcelona waxaa laga filayay maadaama eer yani Hansi Flick u wato, maadaama Bayern ay garaaceen, maadaama ay Real garaaceen, maadaama laga cabsanayo oo awoodda ay too much ahayd, waxaa la isleeyahay raggan Realka iga qaadi doono. Laakiin maxaa adduunyada waxa ugu xun adoo bilow dhan shidnaay oo kooxda taageerayaashada hami geliyay inaan ultimo aa soo gaabatid oo horyaalka laga qaado. Waxaa ka qurux badan midaas adoo bilow hoo dhan jiifo ultimo horyaalka qaado, midaasaa ka fiican. Ilaan meesha loo socda hal ujeeda oo ah in horyaalka lagu guuleysto waay. Rafaada ka muuqata taageerayaasha Barcelona, muruga ka muuqato. Hadda xalay fiiriya, Roose ma qabin, waxba kama maqneen, waxba kuma dhicin, ciyaartooyda oo joogto xitaa Yamal waa la iska bedelay. Lewa ah xalay horta kooxda khasaariyey, iyo sidoo kale waxaa aad ula ciyaaray kooxda Barcelona goolhayaha Barcelona xalay 4 daqiiqa gool laga dhaliyay. Fiiriya bal awoodda kooxdaada horta intay la eg tahay. Dhegeysta, adiga horta fiirsaba kooxda awoodda intay la eg tahay. Okay, adoo gurigaaga joogo 4 daqiiqa gool lagaa dhaliyey, kooxda yariis ay tahay oo Leganes ay tahay, in aa gool ka dhalin weyso oo xitaa aa bareeja qaadan weyso, runtii waxay ahayd wax laga xumaadeed. Barcelona aad ay u weerartantay, taas wax waa qaadi waaya. Marka bal suureyso anoo wato Julian Alvarez oo seasonkan 10 gool wax ka badan dhaliyey, sidoo kale Antonio Griezmann oo 10 gool wax ka badan dhaliyey, adoo tabartaada aysaan tahay, anoo 11 kulan oo xiriir oo tartamada dhan badinooyo, anoo adi hal dhibic waxbay aad iga sareen oo ani hal kulan baaqi weli iisii yahay, waxaa sheegtaaba yar. Marka haddii aad tahay Barcelona aad tahay, iska aamus. Xitaa kulamada soo aadan haddaa badisin, xataa hoos le yaa iska dheh, shib iska dheh, waayo saan ceebay kugu tahay oo intaan ka badan ma loo qilday kara. Xitaa Pedri kale wuxuu dhahay waxaan ciyaarno yiri kulan xalay stupid ahay oo wax natiijo ah xalay aan gaarno yiri. Soo marka xitaa Hansi Flick wuxuu yiri wax marmarsiya ah ama cudurdaar ah oo anaga markaan noo hara ma jirto. Wuxuu yiri waa inaan naftii la dagaaltamnaa, waa inaan awooddiina muujinaa, waa inaan garoonka gudihiisa aan ku muujinaa awooddii aad noogu barteen bilowga seasonka. Waana wax saxa waay, sida aan Barcelona ku barnay seasonkan ma ahayn. Xalay Barcelona qadarna waa qorneed, ogowna laba qof ka dambeysay xalay Barcelona guul dareysto. Nin koowaad oo ah Lewandowski waxaa la gool badan ku qubaystay, iyo sidoo kale goolhayahan oo xalay Barcelona cijiyaha kula dagaaltamay, iyo dadka malaxa khayr Leganes ciyaartooydana aad ay u dadaaleen oo Barcelona waxay u diideenba inay goosha kubad ay gaarto. Hadday gaartana goolhayahan aa soo baxay oo wax walba isku dhigayo. Soo marka awoodda waxaa waaya kooxaha yararka La Liga ka dhisan iyo kuwa PL ka dhisan runtii wax loo bacdhigi kara maahan. Sanadkan kubadda cagta ah waxay noqotay maxaa iga qaaday ay noqotay. 11 qof aa tihiin, ana 11 qof ahay. Mentalitygooda kooxaha yararka waa dhismeen. Waagi hore kooxaha yararka ah yani boojo ahaan jirin, laakiin hadda kooxaha yararka aaba kugu soo caanbaxaya sida ay kaaga qaadan lahaayeen dhibcaha oo iyagaaba kaa mentality sare waqtiyadan dambe. Waana ilaa aragteen ama leenaa dadka ciyaaraha daawad in badan yani way ka wada dharagsiin oo way ogyihiin. Marka Barcelona xalay jabkaas soo gaaray, wixii aan ka dhigi karna runtii xalaan ka dhaca, ilkaana waa laga daadiyey waana laga badiyey. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay nasiib waxaan leeyahay. Sidoo kale Chelsea marka u salaabto, Chelsea inaba caadi maa. Chelsea awoodeeda mid yani ummadda kale ay ka yaaba yihiin waay. Chelsea kaalinta labaad ay ku jiraan. Macalinkooda Enzo Maresca qaabka wax u wada qaab caadi maahan. Enzo Fernandez wuxuu wadaa ama waa dhalinayaa ama waa caawinayaa. Caicedo shaqadiisa hore ku wataa. Ninka la yiraahdo Jackson wuxuu ka cabsanaya in booska uu kala baxo, isagana runtii waa nin aad u dadaal badan waay. Xalana wuxuu neefta ka fujiyey taageerayaal badan oo Chelsea ah. Cole Palmer isku xiraha weerarka dhan waay. Ninkan kubad walba oo soo askunta oo weerarka dhismayso isagaa runtii abuuraya ama runtii qaybka ama baasaya. Waxyaabaha cajiibka ah ee Chelsea haddana ee yani mutaysanaysa in lagu amaano waxay tahay, waa kana bal fiiri, Liverpool Chelsea waxay ka sareysaa laba dhibcood, yani Liverpool aa sareysa. Bal meeshaan fiiri marka, Arsenal afaraa laga sareeyaa, Manchester City waxaa laga sareeyaa toddoba laga sareeyaa, 12 dhibcood aa laga sareeyaa Manchester United. Imagine, Chelsea waxay ka sareysaa Man City 7 dhibcood, halka United laga sareeya 12 dhibcood. Adduunkaan Arsenal waxaa laga sareeyaa afar dhibcood. Enzo Maresca marka muxuu yidhi? Si kastoo annaga aan u badino kulmo badan, uma malaynayo inaan diyaar u nahay inaan u tartanno horyaalkan Premier League ah. Anaga kuma jirno tartankan Premier League, anaga ku jirno. Tahay ninkan beentiis fiiri, ninkan islaamka ah, ninkan been badana. Ninkan Enzo Maresca wuxuu yidhi mar kale waxaan kugu soo celin doonaa ama mar kasta aan kuu sheegi doonaa annaga inaanan diyaar u ahayn inaan horyaalkan u tartanno. Annaga taageerayaasheena way ku riyoon karaan horyaalkan gebi ahaanba. Haddii aad i weydiiso, waxa aniga kuu sheegi doonaa waxa ay ila tahay oo ah diyaar uma nihin inaan annaga u tartanno horyaalkan EPL ka ah. Ninkan warkiisa waa cadyahay. Ninkan Caicedo oo ka mid ah ragga, mid ka mid ah ragga ugu shidan seasonkan Chelsea, awooddiisana ay too much tahay oo shaaftada badan, muxuu yidhi ninkan? Ninkan wuxuu yidhi role modelkayga ama ninka aan ku dayday, wuxuu yidhi, waa N'Golo Kante. Waxaan isku dayayaa inaan yani u caawiyo kooxda Chelsea siduu isagaba hore uu sameeyey. Waa ciyaara runtii aad u weyn, isaga runtii waa midka ugu fiican uu yidhi isaga. Sidoo kale waxaan u riyaaqayaa waxa aan samaynayno waa wax cajiiba. Sidoo kale kooxdeeda waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka caawin doono. Soo marka ninkan la yidhaahdo Caicedo inaba caadi maahan. Sidoo kale ninka la yidhahdo Sancho asagana oo runtii meeshan. Midda kale, Enzo Maresca, haddii aqli aad leedahay, every game oo kugu soo wajahan oo kulan muhiim ku ah, nuucuu doona ha ahaado, maku dhahay EPL keligiis, every game oo kulan weyn oo kugu soo wajahan, Enzo Maresca, Sancho haddaa ka soo tagtid qalad weyn aa galowsaa. Sancho waa bandhigiisa runtii aa soo laabtay, Sanchiya argagaxa aa soo laabtay. War taageeraas Chelsea waxaa idin leeyahay markaan hambali. Markaan aa u soo laabto kulankii xalay cajiibka ahaa ee dhex maray Manchester Derby. Xalay waxaa muuqaalka bilowgiis lagu sheegay Andre Onana horta nin iska qalbi furan, ninkan nin inta badan kaftan badan waaye. Sida hadda kuu muuqato, wuxuu runtii sida yani nin miis yani wax ku dul cunteenayo kale Bernardo Silva fororo uu gacmaha ka saartay dhabarkiisa. Soo marka Bernardo Silva xalay runtii aad iyo aad u nijabsanay. Pep Guardiola runtii aad iyo aad u nijabsan yahay. Waqtiyada soo aadan haddaa maqashid Guardiola is casilay ama Guardiola isaga fariistay ama Guardiola aa ka taga Manchester City, aamin. Horta Laba mid waxaa waaye, ani ahaan markii aan kaashado khibradeeda oo inta yani aan ka aqaano football, markii aan kaashado in inta Manchester City soo baxaan maamulkooda ay dhahaan Pep Guardiola walaalo kooxdan isaga tag ama Pep Guardiola la buriyey, ani ahaan ma u malayn dooni inay midaas dhici doonto. So aniga adduunyadan waxaan aqaanaa haddii cid abaal u gashid in abaalkaas lagu guri doono, khaasatan Guardiola maba ku jiro. Taageerahaas Manchester City waa ogahay Guardiola inay xaaladda ku adag tahay, waa og tahay in ciyaartooyda City dhan ay wada daaran yihiin, waa ogahay Pep inuu yahayna ogaada GOAT-ka macalimiinta. Saas ay tahay, marnaba hadday dhacdana midaas Manchester City ma ahan wax abaal loo gala, ma ahan. City ka hor Manchester City waxay iska ahayd aaba yarba. Waxay maanta City tahay 80% waxaa ka dhigay Pep Guardiola. Taariikhda ku simin waa arteen, inta koob uu qaado waa arteen. Marka waraha markuu Pep Guardiola imaanaya, kooxaha dhan waxay idin dhihi jireen City Risey, City Risey idin dhihi jiray. Intuu imaaday Chelsea hadda yariis noqon karto. Chelsea inta horyaal ay Chelsea haysto, markuu ninka imaanaya yaa horyaal bantaa Chelsea City meel kasta waa laga caynay, Champions League ma haysatiin kan waay. Hadda taageerayaasha Manchester City xitaa kuwa Arsenal lama doodi karaan, waxay dhihi karaan annaga Champions League haysanaa. Chelsea lama doodi karaan, waxay dhihi karaan waa ka horyaal badana. Fiiri waxaas uu Guardiola idin qabtay. Marka ma aaminsani Guardiola in la burin karo. Soo marka laba mid ay noqon doontaa. Hadalkan hadda meel ku qor, ani waxaa sheegan badan waa dhacan, waxaa aan ilmahan ka biistay. Waxay noqon kartaa Pep inuu dhaho intan ka badan waxaa waaye City ixtiraama u hayaa, intan ka badan waxaa waaye xaaladda igu adag, intan ka badan kooxda ma rab inaa god ku suurido, maamulka City waa mahadsan tihiin, waxaa waaye waa isaga taga kooxda inuu asaga is dhaho, iyo inay yacni la dhaho Pep buu macalinkeena tahay, waa kugu dulqaadanaynaa, January lagu soo foodan, dhowr ciyaartoy oo lagu soo daabula, noo joog ee City markaas bedesho. Labadaas mid ay noqon doontaa, mid saddexaadna ma jirto. Ahaan marka ka Manchester United ahaan maxaan dhihi karaa? Horta in taageerayaasha Manchester City xal laga badiyey waxay niyadjab u ahayd taageerayaasha iyo sidoo kale kuwa garoon ku jira oo macalinka iyo sidoo kale ciyaartooyda dhammaantood niyadjab, waayo waxay ka warqabaan awoodda ay leedahay Manchester United inay ahayd marka hore mid yariis ah. Marka waxay yani niyad gashanaan hadeeba Manchester United idinka badisay waa idin dhamaatay taagan. Kuwaanna waxay marka hore yani isku haystay inay awooddooda ay hooseyso, iyagana waxay niyad gashanayaan war haddaaba Manchester City soo garaacdeen wax dambe oo idin celinaya malahana, inkastoo Man City ka jaban tahay, haddana haddaa Manchester garaacdeen awooddiina too much waaye ee halkiina guusha kasii wada. Hadda next game waxay imaan doonaan Manchester United ciyaartooy dhan iyagoo mentality wada sare, iyagoo wada faraxsan, iyagoo markaan cid aysan u joojinayn jirin oo awoodooda ay xad dhaaf ay tahay. Sidoo kale ninkan idin muuqdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Samuel Ricci. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Turin saa rajeynay. Waa 23 jir ka ciyaar khadka dhex waaye, wuxuuna dhashtay Italy. Waxaa aad iyo aad isugu dagaaltamay xiddigan oo u baahan inay la wareegaan labada kooxood ee kale ah Liverpool iyo Manchester City. Waqtiyada dambe oo soo socda waxaa arki doontaa in kooxaha si aad iyo aad ay ugu loolamaan ciyaartooyda yaala suuq kala iibsiga ama kooxahooda kala la jiro oo raban inay ka tagaan. Sidoo kale Phil Foden, ummadda dhan ninkan uma jeedaan miya? Ninkan tuug uu noqdo waayadan looma jeeda miya? Okay, ninkan seasonkii 2022-23 11 kulan markuu ciyaaray sagaal gool uu ninkan uu kusii lagu lahaa, yani lix gool u dhaliyay iyo saddex caawin uu sameeyey. Okay, seasonkii 2023-24na inaba caadi ma ahayn oo 11 kulan markuu ciyaaray toddoba gool uu ninkan uu ku lug lahaa. Laakiin seasonkan ninkan maxaa ku dhacay? 2024ta oo seasonkan ah 11 game markuu ninkan u ciyaaray hal goolna ma dhalin, hal caawin kali uu sameeyey. Waa 11 kulan waay. Waa wuxuu ku jiraa mid kamid a xaaladihiis uu adkaaya ku jiraa. Foden waa ka dansan tahay, Bernardo waa ka dansan tahay. War kooxdan laba nin le ugu ran kooxdan ku dhan waqti xaarkan waa Erling Haaland oo mar gool laga helayo, marna xoogaa maalmahan dambe ka jaban tahay, iyo Josko Gvardiol oo u ciyaaraya sidii garab oo kale oona ka fiican Jeremy Doku iyo sidoo kale Phil Foden iyo xitaa Jack Grealish. Sidoo kale ciyaartooyda City u badan tahay in kooxda la keeni doono markastana waxaa ka mid ah Florian Wirtz oo City si 100% ay orto, Bruno Guimaraes oo xitaa isaga rabo inuu ku biiro kooxda Manchester City, xitaa ninkan Pep Guardiola rabo inuu asaga u imaado kooxda. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo yarkaan magaciisa muxuu ahaay? Wuxuu u ciyaaray yarkaan Real Sociedad, Zubimendi, oo asagana u ciyaaray kooxda Real Sociedad. Ninkan asagana wuxuu rabaa inuu imaado kooxda Manchester City. Marka haddii aragto ciyaartooy badan la keena Manchester City, yasan layaab ku noqon. Sidoo kale markaan Barcelona way kasoo dhamaatay jeclaashaha ay u qabeen Ferran Torres. Ferran Torres damiir noqday, wuxuu kala ogyahay malahan. Waxaa waaye maalin waxaas leedahay kugu ciyaara abaa ninkan khatar waaye isleedahay, ninkan imtixaan waaye, ninkan maalin kasta maalin soo bilaabo isleedahay. Kadibna wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu liso oo bandhigiisa dhan hal mar wuxuu aadi doonaa hoos. Soo marka Barcelona waxay diyaar u tahay xitaa 30 milyan ninkan waa ku iibin doontaa. Kooxo badan oo Serie A ah aa laga yaabaa in ninkan ay qaataan ama ay la wareegaan. Adi ahaan haddii aad tahay taageera Barcelona ah, ma jeclaan lahayd Ferran Torres? Ma jeclaan lahayd? Ma haa kusoo jaraa mana ogbo. Marka adi ahaan haddii aad tahay taageera Barcelona aad tahay, ma jeclaan lahayd Ferran Torres inuu kooxda uu isaga tago? Kulley waxaan u malaynaya jawaabtiina waxay noqon doontaa ha ha ha, waayo ninkan iyo koo kale oo Martin la dhaha iyo taageer, waxaan aaminsanahay taageerayaasha Barcelona iyo Karshi mid la dhaha iyo 100% ay u neceb yihiin taageerayaasha Barcelona oo raggaas lama tuso. Sidoo kale yarkan waxaa la yihahdaa magaciisa James Maya, magaciis waxaa cunugan magaciis wuxuu ahaa Brent White. Cunugan lahaa Manchester United cunugaas u raadinaysa le wuxuu ka mid yahay liiska daafacyada ee u baahan tahay, u baahi badan tahay oo yarkan uu ka mid yahay. Everton uu ciyaara, waa yaryahay, center back oo yarkan ka ciyaara. Manchester City hadda kusoo birtay loolanka ugu jiro, waxaa ninkan marka kusoo birtay loolankiisa Manchester City. Sidoo kale haddii aa maqashid yarkan la yirahdo Milos Kerkez, waxaa qaadatay Liverpool ama Manchester United, isagana aamin. Yarkan bilowshadeeda hore waxaan ku bartay Liverpool, aa ninkan ku bartay Liverpool. Ninkan si aad iyo aad u raadinaysa, maadaama Liverpool ay u baahan tahay inay hesho LB ka ciyaaro oo weliba aad u da'yar. Yarkan marka waa laacib waay, Bournemouth uu ciyaara ama waa dhalan ama waa caawinaa, absar naftirkiisa imtixaan waay. Soo marka Manchester United iyo Liverpool aa ninkan asagana ku loolamaya, waan arki doonaa ciddii qaadan doonta. Midda kale, Newcastle ay muwaalantihiin war yarkan inta Liverpool fiiris ee isaga tagtay. Sidoo kale Arsenal ayadan rabta ninkan, haddana ma umaleyn inay qaadan karaan. Waayo, maxaa dhacay? Maxamed Kudus wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee West Ham, isaga iyo Lucas Paqueta ragga ugu khatarsan ee ku jiraan. Laakiin saas ay tahay, maxay ku taraysaa? Waayahay, ciyaaraankan 80 milyan uu joogaa, laakiin Newcastle waxay taagan tahay yarkan waxaan isku dayayaa inaan soo qaadano. Sidoo kale Alex Disasi, daafac u ciyaara kooxda Chelsea, West Ham ninkan waxay rabtaa bisha Janaayo inay qaataan, weliba qaab amaaha ama loan inay ku qaataan ay rabaan. Soo marka ma umaleynaya Chelsea in ay dhiibi doonto, waayo ninkan back up waaye oo tartanka Conference League uu ninkan u ciyaara. Sidoo kale haddii aa maqli jirtay hebel asaa is lugooyna, haddaa maqli jirtay Don Carlo waaye. Ma og tahay ninkan cunugan caadiga ah isagoo horta cunugan daafac dabiici waaye. Adoo heli kartid daafac dabiici ah oo ku ciyaara center back, maxaa u ciyaarsiinaya Tchouameni oo gacan ku samays ama gacan ku rimis ah? Don Carlo wuxuu sameynaya wax laga naxawa wallahi. Bal fiir cunugan oo maalmaha keed isaga haya, halka cunugan saddex kulan league markuu ciyaar clean sheet uu sameysanaya, nasiib darro. Sidoo kale Eduardo Camavinga wuxuu yidhi: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan 100 kulan u ciyaaro oo horyaalka ah kooxda Real Madrid." Realna wuxuu yidhi waa kooxda ugu fiican ee adduunka uu yidhi. Eduardo Camavinga isaga wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda loogu jecel yahay Real Madrid oo kamid yahay. Isaga markuu ku ciyaaraya si Ilaahay yani wuxuu kugu ciyaaraa si raganimo leh oo boqolkii uu ku hagarbaxa Camavinga wallahi. Camavinga marka ciyaartooy Real aad u jecel ninkan. Weli maqash Camavinga la iibina? Weli maqash? Never ever. Habartay ka tahay markuu soo galo meel kastuu ku ciyaaraya, waa nin aad u jecel yahay xitaa Don Carlo waay. Taageerayaasha ninkan Real iska jecel yihiin. Soo marka war xisaabteeda qaal waxaan jeclahay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo duwala wadila karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalku laag saaran, muuqaalka laa garay, si share garay, kuna soo bir jiraan oo follow dheh, hani loo bartay YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamal qof waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beela nabade.